Maxaa samayn lahayd xaaskaaga haddii aad nin la jiifa aada ugu imaato? Maxaad ku samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ma dagaalami lahayd? Ma furi lahayd? Naagta ma dili lahayd? Ma ninkaa dili lahayd? Maxaad samayn lahayd? Qiso noocaas ku saabsan ayaan rabaa inaan la wadaago. Qisadan waxay u dhacaysaa nin laba xaasla ah unbaa xaaskiisii nin marka iska bartay. Marka taasaan rabaa inaan la wadaago.
Haysodhan idinkuma arkaysee ayaa idiin hayaa. Nin sidayda oo kale laba xaas leh oo laba xaasla ah oo magaalooyinkeenna magaalo ka mida degan ayaa labadii xaas mid ka midii luuqluuqa martay.
Luuqa martay.
Luuqluuqay martay. Dabadeetana dee cidku sheegta waayi maysidee magaaladii jaarkii ayaa arkay habeenka aanu gurigan imanahayn nin sii gelaya uun. Gabadhani maba nin beeshaba. Awal habeenna gurigan u tagaa, habeenna guriganoo dee sida laba xaasleeda lagu yaqaano, saddex xaasleed iyo afar xaasleeduna kaba sii badan. Habeenkaasaa ayaa dee nin meesha ballansadaa. Jaarkii baa dee sheegay, cidku sheegtay waa sidii berigii dukaanka Shiina aynu haynay, aynu shanta shilin xadi jiray, handaraabka markaan ku xura daakhilaaniga aan baxay, jaarku i basaasay, jaarkii baa basaasay. Dabadeedna ninkii odayga ahaa baa lagu yidhi, warniya gurigan habeenkaad baqato dee cid ninunbaa soo galay ma faamiliga? Waxaar anigoo keliyaa ku jira ee nin kale ma oge. Dabeedna ninkii baa dabagalay, dabagal ayuu sameeyey. Dabadeedna gabadhii waxba uma dareensiin, xallaale wuxuu dareensiiyey aar ma jirto. Ragga xaasaska badan leh iyo dumarkuba ha iga raalli ahaadaan, waa qiso dee murti uun lagala dhex baxayo, nuxurkaynuga jeednaa eebe iyo cambaare midna maba aha. Ninkii odayga ahaa ayaa ku yidhi, naa waan tegey, dee waa ku kaa caawas hawl baan leeyahay, magaaladan ka baxayaa buu ku yidhi. Dabeedna waxa sida iyadu doonaysay ninkii odayga ahaa ay la ballami jirtay ayaa la soo ballantay. Tiri kaale kaale. Ninkii odayga ahaa baa yimi. Ninkan odaygii ninkaba uu kasii horreeyo, meel yar buu ku dhuntay. Ninkii guriga lahaa meel buu ku dhuntay. Nin aan cidnaba ka baqayn oo meesha dee barriisaday ayaa isa soo shubay, abbaan yaa macmiil, gurigiibuu dafiri. Ninkii wuu iska daayey, ila waa nin meesha seexanayee oo la yidhi cidima joogtee. Markuu arkay in xilligii cagtu go'day tay ee la kala gamcay ayuu furay qardham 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 albaabkiio, ninkiibuu dul yimi. Ninkii odayga ahaa iyo islaan gabadhii oo sariirtii labadiiba wada jiifaan. Waa makhraati madoonde, wax laga murma maaha. In adeerkaybuu ahaayo magaalada meelheblaayu ka yimi oo transit bay nagu marayay. Ninkii oo mara dhigtay oo dee saacaddii hurdada dee la galay, maya, hurdadiiba lagu jiro oo labadii iyo saddexdii xilliyada ay dee saacadaha dambe tay oon dee muran lahayn, labaduba ay baraad la'yiin, ay dul istaago suleerka ku shiday, suu yidhi salaamu calaykum. Ma yoomal qiyaamo ka weyn baa jira? Ninkii isagoo qaawan buu kadinka ka booday, macalmaryi muu haleelay tow salbaq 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 salbaq. Ninkii gabadhii manuu dilin, manuu furin, manuu canaanan, manuu ceebayn, shib unbuu iska yidhi, iska aamus. Wuu iska seexday. Halkii ninkii ka cararay ayuu iska jiifsaday. Gabadhii lama hadlo. Gabadhiina naxdintii shock bay noqoto, wuxuunbay sida halku wax kaaga dhacayaan un sug. Marka waktigii waagu bariyey yuu isleeday dee waagu kula sugaya, maxardiduu ku dili waayo kole dad buu kugu yeedhaya, ayuu iska shaqo tegey. Duhurkiisiibuu iska yimi. Qadadii maaday buu yidhi, xaggii arrinkii xalay dhacay cidiba kamay wada hadal. Ninkii mar gabadhii ay yaabantay oo isle talow miyuu ku sumaynaya, talow ma cunuha adoo hurta ku qabanaya, talow muxuu maagan yahay, ayay bila gaadhay. Kiiskiiba lamuu soo qaadinba, maxaa dhacayba yana wax dee wixii waa maragoyle, waa macruufe, waxay samaysa ma garanayso. Maxayse ku dhacday iminka dadka qofka dembiga kaa gala taaba inagoo iminka aan tusaale kusoo qaadan, haddaad laba hadli weydo.
Qofkii cuqdad bay ku noqonaysaa. Gabadhii ninkii la soo qada taga iyo ehelka ciddii timaadaba waxay saa sheekadii buu u sheegay, gaar bay ka qabataa. Markaasunbuu mar allaale markii labadooda isku noqon, maxaad u sheegtay? Dabeedna maxaa iimanaysa? Waxba way iska dhaqaaqdaa. Dabadeetana gabadhii waali bay ku dhowaatay. Si caadiya oo aan wax dareena lahayn ayuu ninkii u nooliyey gabadhii, laakiin maxay ku noqotay nabar. Mar kasta oo gurigii ama meel ama family ama cidi timaado ama qaraaba timaado ama
Waa diyaar, waa hagaag. Daawade, qisada intaa sheekada oo dhegeysatay, ninkii ugu dambayntii gabadhii wuu ka waalay. Wuxuu raacay hadal nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Ninkii qof astura ceebtiisa, asagana Ilaahay ceebtiisu asturaya. Haddii aad maqashan, haddii kale qiso kale oo waxaa jirta, nin baa gabadh guursaday. Gabadhu show waaba dhalmaba, cunug garac ah ayay calosh ku wadataa. Gabadhii habeenka koowaadba wuxuu saa u taabto, saa wax caloosha ma gabadha fuur ah, maxaa ku daaray? Maxaa macno male, waan yara dambirsanahay. Daqiiqada ka dambe waa fool ba qabatay, fool ayaa qabatay. Ceeb weyna gabadha dhashay, wiil bay dhashay. Waxay tiri: "Niyoy, dhegeyso, ma doonaysa inuu Ilaahay ku asturo?" Haa. Oo maalin ceebaha la fadeexada banaanka soo dhigay inuu ku asturo? Haa. Yaa asturo inuu Ilaahay aadna ku asturo, waa ballan buu yidhi. Cunugii bay dhashay, guriguu kaga dhaliyey, wixii buu ka hagaajiyey, salaadsa masaajidku aaday. Qisada inaa dhegeystay ma la arkaa? Haddii intiina maqla hadda ina wadaajinayaan. Masaajidkuu aaday, wuxuu yihi: "Masaajidkan imaanayaa." Masaajidka aroortii marka salaad subax laga baxo, cunuga inta halkaa aad dhigtid ka tag, anaa dhih, anaa qaadanaya. Waaya, masaajidku cunugi baa lasoo baxay, salaad subax cunuga waraa waraa waa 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 waaba ku haya yay soo dhigtay meesha, way iska tagtay. Markaasaa waa cunug meesha toosh lagu qabto, waraa alla, cunug baa lasoo meesha buuq meesha, anaa qaadanaya, ii duceeyey buri, anaa qaadanaya, madiga arooska ahaa, anaa qaadanaya. Sidii buu ku qaatay. Ilaahay muxuu qadaray in cunugiina haystay khayr badan iyo lacago iyo hanti fooqal caqlina Ilaahay ku shubay. Ilaa ceeb buu asturay sooma? Ninkan gabadhii wuu asturay, ninkiina ma fadeexaynin. Heer waxay gaadhay inay waalato. Laba qof markay isku imaataa soo ninka guri loo soo raaci maayo. Haa, guri marka loo soo raaco oo ninka dadka la sheekeysanayo, wuxuu imaayo in uu wax uga sheekeynayo oo arrin ku saabsan qadiyaddii dhacday in uu oga sheekeynayo. Maxaad ku tiri? Waxba. Maxaan u sheegaa? Gabadhii waalitaan aan caadihayn yay ku dhacday. Waxayna gabadha waxay ahayd marwo oo bidhaamisay ahayd, way madoobaatay, caatay noqotay, adduunku dhan baa ku noqday koombo, koombo ama daasad yuu ku noqday. Warkii oo kooban oo kareeto saaran, warkii oo kooban oo kareeto saaran oo koombo ku alxaam muqa jirteen, saas ku noqday gabadhi. Rafaad, niyad jab, goris, ilmihii cunta ma cunto. Marka ninkii wuxuuna nin gob ah, ilaa ragga waxaa leeyahay waa saddex, raggu waa saddex. Nin naagta markay hadasho shib isaga dhaha, markay la jaqjaq dhahdo shib iskaga dhex. Mid markay la hadashaba cay iyo aflagaado iyo macaa qabiilka hooyeed buu caayaya, iyo mid gacanta saara. Rag waa saddex sabo. Maxaa ugu fiican midka markay hadasho shib iskaga tago. Maxaa yeelay wuxuu og yahay qadarka dumarnimadka uu yahay. Kan kalena, kuwan kalena caatifadii waxaas dhaafin, ragnimadka nin rag way yihiin, laakiin sida ninka ragga looga rabay maaha. Waxaa la yidhi nin baa la weydiiyay su'aalo, ma taqaanaa baa la yidhi dumar.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, dumar markay hadashaan shib iskaga dhig kana danaada ka wado. Ninkii iga yaqaanay waa ninkii hadalkay tiraahdo labada food maqribkii iyo aroortii hadalkay dhahdaba inaa dumarku mucjise ka samaysan yihiin la tirsada. Ninkaas dumar iga yaqaano